Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadani taxanaha eed kala socoteen Iro TV. Waa barnaamij cusub aan ugu magac darnay Sooyaalka Ugaasyada Gadabuursi iyo Waayihii ku Xidhnaa. Waa barnaamij aan ku wadno in uu noqdo qubanayaal ama taxane idamaale. Inta aanan u gelin daahfurka ama yagleelidii ugu horreysay ee bulshada Gadabursi ay yeeshaan ugaas guud, waxaan marka hore doonayaa in aan waxyar idin xasuusiyo dastuurkii beriga iyada ah oo laga jooga maanta qarniyo aada u fara badan la yagleelay. Dastuurkaasi oo noqday kii u buddhigay qaabka iyo nolosha ay isu agaasimayeen bulshadaasi tan iyo burburkii ku dhacay saldanadii aanu gobolka ka dhici jirin ee Adal Empire ama boqortooyadii Adal. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku dhacay dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo ku sababay hagardaamooyin fara badan iyo inay u jabaan cadowgagii ee soo jireenka ahaa. Dadkaasi waxay u kala hayaameen daafaha dunida. Haddaba jabka wixii ka dambeeyey, bulsho waliba waxa ay si gooni ah isula aragtay ama ay si gooni ah u xuuraamisay in ay ka badbaado walaahowga iyo waayihii adkaa ee markaa ku xeernaa. Qaybo ka mid ah ayaanu markaa maanta daahfuri doonaa waayaha adag ee soo maray ee Geeska Afrika. Haddaba dastuurkan oo ay markaa iyada ah dib loo habeeyey ama bakhti afuuf lagu sameeyey ayay bulshada Gadabursi samaysatay ama ay samaysteen, iyagoo markaa ku hiliilaya ama ku niyadsan in ay noqdaan ama ay noqoto mid in badan oo waayaha kusoo foolle wax badan ka tari doonaa. Kolkay taariikhdu ahayd qarnigii 10aad hijriyada ayaa qabiilka Gadabursiga waxaa ku yimid runtii dhibaatooyin badan oo ay la wadaagayeen dadyoogii ay jaalka la ahaayeen ama ay dhiig wadaagta ahaayeen. Dhibaatooyinkaasi waa kuwa aan in badan oo hore ee ka hadalnay. Waxaase usii dheeraa dagaalo ba'an oo markaa ay si gooni ah ugu hayeen qowmiyaddii markaa la oran jiray Gala. Gala oo ahaa niman runtii ideolojiyadooda ay ku salaysnayd dhulboob iyo layn iyo barakicin. Dagaaladaasi waxa ay sababeen in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hajiraan Geeska Afrika. Gaala si gooni ah ayay ugu qaadeen qoomiyadda Gadabursi ee dhulkii ay deganeed guud ahaan. Haddaba arrintani waxa ay kasoo maaxatay waayeelkii ama xeerbeegtidii markaa joogtay. Si loo badbaadiyo bulshada inta ka hadhay, waa in la yagleelo dastuur aan birmageyda ah oo ay dadka yeeshaan. Kolka muddo badan ayaa wadatashi iyo gorfayn lagu maqnaa si arrimahaasi looga midho dhaliyo. Haddaba waxaa la isla gartay oo si mugle oo dadku ama odayaashii xeerbeegtidii ay isla qaateen in la helo, mar haddii saldanadii ballaarneed ee Adal Empire ay meeshii bannaysay, in la helo hoggaan runtii dadkan dhan wada matala ama ay bulshadu kusoo hirato garashadiisa, caqligiisa iyo garaadkiisaba. Waxaa la isla gartay ama la isla gorfeeyey, wax habeenba meel lagu gorfeeyaba, dharaarba meel la tagaba, golba geed hoostii wax lagu xarxariiqo, halba siday noqotoba arrin, waxaa la isla gartay in boqor loo calimo saaro Ugaas Cali Makaahil Dheere, iyadoo markaa lagu doortay ama lagu dooran dadku ay markaasi ay u arkayeen inuu yahay nin wax badan ama waayaha markaa taagan kala dabaalan karaya bulshadiisa. Waxyaabaha sida goonida ah lagu xushay waxaa ka mid ah caqliga Ilaahay markaa uu ku manaystay, sharafta markaa uu hubanaa, faseexadiisa ama luuqdiisa, yacni isagoo ahaa ruux aada u furfuran, dabacsan, hal adayg leh, iyo qaabka uu markaasi ay noloshiisii u agaasinayd. Haddaba qodobada markaa iyada ayaan soo hori doonaa ee markaa laisla gartay in la lafaguro, iyadoo loo soo kala horreysiinayo sida ay u kala mudan yihiin. Waxaa la go-aamiyey oo laisla waafaqay dhammaan ummadii Gadabursi in Ugaas Cali loo yagleelo ama loo cimaamado inuu noqdo ugaaska guud ee madaxtinimada ama bulshadaasi hogaamiya. Waxay arrino sidaa ahaataba, waxaana arintaasi daba socday xeerar fara badan oo xeer jajab u badan oo aynu dib ka sheegi doono, laakiin iminka waynu guud mari. Arrintani waxa ay runtii si fiican loogu bayaamiyey oo xeerbeegtidii ay si weyn isula qaateen in Cali Ugaas Cali Makaayil marka la doorto Ay arintiisu noqoto sidaan soo socoto. Mar walba arintu waxay lagu jaangoynayay hadba sida ay wax isu bedelaan, iyadoo oo markaasi ay jireen waxyaabo badan oo ku xirnaa bulshadaasi. Waxaa la isla gartay in arinta ay noqoto mid dhaxal ah, ay kala dhaxlaan bulshada markaasi oo kasoo jeeda ama taranka ugaaska. Arintaasi oo arrin aada u fara badana intaayanu qodobka koowaad kusoo koobaynaa. Qodobka labaad, waxaa kaloo ay isla waafaqeen xeerbeegtidii inay boqorka la taliyaan 100 nin oo qabaa'ilka oo dhan laga soo doortay, lagana doorto 100kaas nin afar nin oo boqorka goor waliba la joogto, kuwaasi oo lagu magacaabi jiray afarta dhardhaar. 100ka nin oo bulshada Gadabursi oo dhan laga soo xulay, misna laga sii dhexxulay afar gooni ah oo loo yaqaana afarta dhardhaar, ayaa qodobka labaad lagu yagleelay. Saddex, inuu xukunka ahaado arrin laga wada tashado boqorka iyo 100ka nin haddii ay arrintu tahay arrin aada u weyn, xeerkuna ahaado mid ugub ah ama mid curad aba. Wixii ugub ah ee cusub waa inay gooyaan boqorka iyo 100ka nin, wixii curad ahna sidoodii hore ayuunbaa arrinku ahaanaya. Afar, boqorka kolka la boqrayo waa in madaxda Gadabursiga oo idil ay dadka waxgaradka ah iyo dhammaan qoorweyntu ay joogaan caleemasaarka. Shan, kolka la isla waafaqo kadib in la geeyo ceelka la yidhaahda Bagi. Bagi oo ah ceel taariikhi ah oo si gooni ah aan oga sheekayn doono magaca siduu kula baxay. Ceelkaasi oo gudihiisa uu yaallo dhagax cad oo aada u qurux badan, kolkaa dabadeedna uu salka saaro ugaaska dhagaxaasi, halkaana loogu maydho oo kolkaas laga bedelo dharkii hore ee uu huwanaa ama hugii hore ee uu sitay, dabadeedna loogu bedelo hu cusub oo markaasi bacda laga fiiqay. Lix, kolka ceelkaas la geynayo waa inay ugu yaraan raacaan fardafuulka ama ragga fardafuulka oo qiyaastii boqolaal iyo boqolaal ahaa, kuwaasi oo sii galbinaya ilaa iyo tan iyo ceelka inta laga geynayo, kadibna marka uu soo guryo noqonayo dib usoo raacayay. Inta uu ceelka ku maqan yahayna waxaa lasii yegleelayay aqalkiisii markaa uu degi lahaa boqorku. Dabadeedna waxaa dhici jirtay oo sida caadada ahayd mar walba la sameyn jiray ama lagu sii diyaarinayay aqalka uu markaa ugaaska tegi doono afar nooc oo ka mid a caanaha. Caanaha saddex nooc aan iraada, raalli ahaada, caanahaasoo midna yaha caano lo-aad, caano geel iyo caano adhi. Waxaana inta badan la eegi jiray ama laga barakaysan jiray caanaha marka uu ugaasku ama boqorku uu doorto. Toddoba, dadka jaarka ah ayaa in ay ama hareeraha ama waxa badan yani arrimaha ay ka dhexeeyo bulshadan Gadabursi, dhaqanka, yani ood wadaagta, guur wadaagta, calaf wadaagta, intaba in lagula dhaqmo si wanaagsan oo ay nabadi hormuud u tahay, lagana fogaado wax waliba oo khilaaf ku keeni kara bulshada hareeraha degan ama jaadhka la ah ummadan uu boqorku hogaaminayo. Sideed, xukunka xagga diyada in la raaca sida shareecada Islaamka ay qabto. Sagaal, guurka iyo furiinka in lagu dhaqmo sida shareecada Islaamku ay qabto. Qodobka 10aad, waxaana dhammaan lagu heshiiyey in qabyaalada ama qabiilka ama mililka qabyaaladeed laga fogaado guud ahaan ummadda Gadabursi. Caadadaasi oo runtii uu inta badan lagu ammaano inuu Boqor Cali ama Ugaas Cali uu gundhigeeda lahaa. Waxyaabaha aynu kasoo qaadan karayno oo uu ugaasku uu markaasi bidhaamiyey ama uu budhigeeda lahaa waxaa ka mid ah in uu isaga oo doonaya in laga fogaado magaca in la adeegsado qabyaaladeed, lana aanan la dhiraandhirin ee qabiilka magaciisa guud iyo sharaftiisa iyo haybadiisa halkaa lagu daayo, ayaa waxa uu isticmaali jiray si looga fogaado in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel ciyaarta loo yaqaano gucusta. Gucusta oo waagaa la ciyaari jiray waa ciyaarta maanta loo yaqaano ragbida ee inta gosha lagu qaata lala ordo. Gucusta ayaa la ciyaari jiray. Markaasi gucustaasi ragga ciyaaraya ay markii kasii horeysay ama waayadii hore loo isticmaali jiray magac beeleed ama magac shakhsiyadeed, ayaa waxa uu bixiyey sidaa tan. Labada kooxood oo ciyaarayo ayaa midna waxaa loogu yeerayay Agoon, midna Abaale. Marka labada kooxood oo ciyaaraya midna waa Agoon, midna waa Abaale. Waxaa kale oo iyadana ahayd magaca loo adeegsado labada kooxood oo ciyaarayo Dacar Joog iyo Dhagax Joog. Qolada dhinaca dacarta, dhulka dhagaxleyda a jooga, Iyo dadka dhinaca, maxaa la yihahdaa, waa gubanka oo kale iyo oogada oo kale, sidaas oo kale dacarjoog iyo dhagax joog. Waxaa kaloo jiray Cankaable iyo Quude oo laba kooxood iyaguna ah, Cankaable iyo Quude ama Doob iyo Goobaale. Doob, Goobaale, Quude, Cankaable, waxaasoo dhan waa magacdii hore ee asalka Soomaalidu isticmaali jirtay, mid walibana u baahan in daahfur lagu sameeyo ama dib loo ogaado. Boqorku waxaa kale oo uu go-aamiyey ama ugaasku in uu ka tegay halhays ama murti dhaxalgal noqotay oo tan iyo maanta la adeegsado, taasoo ah oo uu yidhi: "Gadabuursi waa beel ee ma aha bah," isagoo ula jeedo in ummaddu ay tahay ummad aada u ballaaran oo dhul ballaaran degan oo aanan loo arag bahbah ama aan la isa soo yacni sokeeyaha iyo inaan dadka lasoo kala dhaweyn. Gadabuursi waa beel ee ma aha bah waa murti aada u caanbaxday oo tan iyo maanta la isticmaalo. 11 ma qodob 11aad, arrintaas oo uu jeediyey in Gadabursiga aan loo ogolayn inay ku dhaqmaan arrin qabiil. 12, Gadabursigu wuxuu lahaa lix nin oo xeer beegti ah oo xeerka Gadabursiga aada u yaqaano, oo wixii xeer ah ee laysku qabto ama lagu murmo xaggooda loola noqdo dacwooyinkooda ama qaabka loo agaasimaya ama loo dhiraandhirinayo ama loola tacaalayaba. 12-ka qodob ayaynu markaa insha Allah aynu maanta kusoo koobi doonaa. Dabadeedna waxaynu ku xijin doonaa taariikhda ama bilowgii iyo caleemasaarkii Ugaas Cali Makaahil Dheere, hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka waxaa idin daadahaynayay anigoo ah Suxfi Abrone. Waxaad kala socotaan Ira TV, farsamadii Injineer Muude. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.